Ma uu arka marka kan ka dambeeya, xaggu ka fiirinaya.
Meel fog ka raadinaya.
Kubaa sawirku wada qabta.
Isaga iyo
Isaga iyo gaadhigii iyo libaax iyo sawirku wada qabta.
What? What?
Ka dambeeya maba arkee, wadafiid xaggiisaa hore unbuu ka fiirinaya.
What?
Marka Xasan wuxuu u duulay maanta Aadan Yabaal oo uu tegay, wuxuu uga sii kacayaa Moqokori, wuxuu wareegayaa duurkaas isagoo bastoolad sinta ku wata. Madaxtooyadiisa markuu ka baxayna qarax baa loo dhigay. Ka qaraxa madaxtooyada horteeda dhigay Al-Shabaab ma aha miya?
Libaaxii baa gaari ag fadhiyay.
Libaaxi gaariga fadhiyay. Kan maxaa looga tegey? Maxaa kan loogu ogolaan inuu noolaado? Kanaa ka khatar badan. Ka madaxtooyada ag jooga iyo ka shacabka ag jooga ee duurka jooga, midkoodee khatar badan? Kan madaxtooyada ag jooga khatar badan. Kan maxaa loo dili la'yahay? Kan maxaa loo qaban la'yahay? Maxaa Al-Shabaabka Muqdishona uu nabadgelayaa oo dowladda oola dagaalami la'dahay, oo fursadda uu helay inuu koloyadii madaxtooyada madaxweynuhu Allah uu ku badbaaday?
Laakiin wax hal dhacda ee Muqdisho hadda waa nabada inta badan. Waa kada jidadka lagu afuraya.
Fiiri, haddii jidadka lagu afurayo, Abiyaa yimid. Madaafiic sidii loogu waday higdig higdigta loogu hayay, madaafiicdu ma automatic bay ku dhacayeen? Soo rag ma ridayn. Xasan baa yidhi waan bixi, qarax baa loo dhigay. Al-Shabaabka intaa ka badan saad dhihi lahayd adu? Ma xafiisyaad fadhiisin lahayd? War cadowga intaa ka badan ee tallaabo fartu doonaba qoraya ee intaa ka badan saad dhihi lahayd? Iyagaa qaraxyadii joojiyey oo inay indhihii shacabka inay reer caamka iska hirjeediyaan bay rabaan, oo qorshahay qaateen bay ka mid tahay inayna goob wadareed aad u qarxinin oy dowladduna la dagaalamaan. Saa daraaddeed bay Abiyana madaafiic ugu rideen xilligay dooneen, Xasanna xilligay dooneen qarax ugu dhufteen. Yaa Allah uga badbaaday koloyadiisi loogu dhuftay. Ayna u rabaan inaynan hoteelada qarxinin iyo Lido Beach iyo meelahaas. Waa qorshe hadda ay qaateen, iyaga qaatay. Nacaybka shacabkaa batay. Shacabku muxuu inagu nacay oo inagula dagaalamayaa?
Laakiin taliyaha amniga qaranka Xasan Macalin wuxuu yidhi qoraal uu kusoo qoray Twitterka, madaxweynuhu wuu bad qabaa markuu warkan qaraxa u maqlay. Waxyaabaha propagandadan hala joojiyo.
Haddee madaxweynuhu hadduu bad qabo, waa sax inuu bad qabo. Warka hayna siiyo, laakiin wuu sigtay, yuuna ka reebin. Fiiri.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha wadalo ogolaado waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabulada socda iyo weliba halka uu wax maraya ayaan eegi doonaa, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaallo aada u culus halkaasi ka dhaceen. Dhammaanba taliyayaasha ciidamada ayaa halkaasi ku sugan. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Turkiga ayaa diyaarado kuwa dagaalka oo aan duuliyaha lahayn soo gaarsiiyey Soomaaliya. Arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib beel, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinacayga fadhiya, aniguna waxaan ahay Barriilka Xasan. Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay.
Waata waxaynu ku horeynaa toos u gudagalaynaa bal howlgalladan ka socda ee Shabeellaha Dhexe iyo dagaaladan muddooyinka lasoo dhaafay aadka u cuslaa ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa muxuu ahaa qoladan afka duuban iyo gurmadka iyo abaabulka Muqdisho ka socday ee xitaa keenay in maaragtay ciidamadii booliska iyo kuwii asluubta wixii oo dhanba in lasoo qaado. Soo dhawow, xagee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Meel wuxuu wax marayaa Ilaahay un xaalkiisa ogyahay. Dagaalka intaan u gelin, yaa waxaan rabaa inaan bal isdul taago qoladan argagixisada ah iyo qaabka ay dagaalka hadda u bilaabeen iyo meelaha ay marayaan.
Kadibna aan dul istaago dowladda iyo siday wax yihiin, haddana dagaalka u soo noqdo.
Waata.
Horta si guud nimankan argagixisadii way shireen. Wixii taageerayaashooda ahaa ee iyaga caalamka ka taageeraya, ajaanib iyo Soomaaliba ahaa, caalamka meel weliba Soomaaliya ka baxsan, Afrika ka baxsan, inay ku shireen bay xoguhu sheegayaan. Iyaguna madaxdooda intay isu tageen ay gudaha ku shireen. Labadaa qolo oo isu tagtay oo shirtay nuxurkii ka soo baxay yaa howlgalkani horta uu yahay. Kow, bareesharkii iyo cadaadiskii dadka ay saarayeen ee faraha badnaa in la joojiyo bataatanba. Waxayna ogaadeen inay taasi sababtay in shacabkii intuu hub qaato uu kala hor yimaado. Naafada u weyn ee gaadhina ciidan dowladeed oo weeraray inuuna ahayn, inay shacabkii beesha Xawaadle ugu horreysay oo ka hor yimid ay ahayd. Hawshaas si xal loogu helo in shacab xabadaan lagu ridin, bareesharkii faraha badnaa laga daayo, laga daayo qarxintii dabaqyada, maxaan ku dhahay, ee bixin waaya canshuurta ee dhulka lala sameeyeen dowladba deganayn, laga daayo gaadiidka iyo, maxaan ku dhahay, dadka shacabka ah ee la bartilmaameedsan yahay, adu gacantooda inay qaboojiyaan yaa go'aan lagu gaadhay.
Waata.
Ciidamadii faraha badnaa ee duulayey ee intay tiknika iyo gaadiid qaataan oy meel galaan isla soconayey ee la duqaynayey ee diyaaraduhu ay na ka dhigayeen, iyadana inay meesha ka saaraan. 100 nin inay 100 mooto qaadato, 100-kaa mootona 100 BKM qaataan, 100 qaraxna qaataan, kii la qabtaa oo isqarxiyo, kii soo badbaadana waxeeyo. Meeshii ay galaan ay burburiyaan hadday qabsadaan sideeda, hadday qabsan waayaanna nin walba mootadiisa waddadu kala yimid uu kala baxo. Bar kulan iyo meel la isugu tagaya la yeesho, laakiin nin nin raacaaba una yeelan. Diyaarad meesha timid 100 ninoo midba dhan mooto la aaday ma wada daba ordi karto, ma wada daydayan karto. Nin walba geed qurcu salka kala gelaya. Qorshayaal fara badan oo ad adag oo dhagar ah yay sameeyeen. Qorshahoodaas wuxuu isna ku salaysnaa in ay qabsadaan bal horta tuulooyinka iyo saldhigyadan la soo riixay ee macawisleydu soo riixday ee ciidamadii dalka iyo deegaankuba soo riixeen, kadibna ay magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho kulaalaya sida Balcad iyo Hebli iyo Afgooye ay wada qabsadaan. Magaalooyinka inta la qabsanin waxaa ka horeysa tuulooyinka magaalooyinka ka sokeeya in lasii qabsado.
Waata.
Tuulooyinkii marka hadda dagaalku uu ka socday iyagaana weerar ka lahaa. Dacaayad waxaa jirta been ah oo la buunbuuninayo oo nimankan argagixisadii aqoon-yahan fara badan iyo falanqeeyaal fara badan iyo siyaasiyiin fara badan bay fikradooda sii dhex marsadaan.
Sidee u dhexmarsadaan?
Waxay u dhex marsanayaan dacaayaad waxay gadeen ah sida Daalibaan oo kale waddanka lagu wareejinayaa, caalamkaa la soya nimankan, caalamkaa kabkii dhaqaalihii siiya, caalamkaa kan sameeya. Dacaayad noocaasoo suuqa lagu soo dhex tuuraa jirtay, qaarna wax ka jireen, qaarna lagu sii dardarayay. Horta nimankan iyo Daalibaan isku mid maaha, taa waa been, dacaayaadkaas waxba kama jiro. Nimankan iyo Daalibaan isku xataa maxaan ku dhahay, isku dariiqa maaha.
Ya. Hey.
Daalibaan niman suufiyay ahaayeen, niman xanafiyiin oo suufiye ahoo bartaa intay ka baxaan aan nimankan kalaata ahayn iyo meeshay ka darsadaan diinta nimo meel ka dhaansadaan moogta, isku dayr kama dhaansadaan.
Hey.
Nimankaasi niman noocaasay ahaayeen oo suufiyada la jeelahoo u dhow. Nimankaa isba suufiyaduna dhibkoodu dhib wadareed ma aha, dhib caalamiya ma aha. Waxay u socdeen wuxuu ahaa waddankanaga shareecada ku xukumaynaa, xadka waddankanaga un baanu joogaynaa, dhaafi mayno waddankanaga, waddankanaga hal tallaabo dhaafi mayno. Kuwani laakiin iyagoo Muqdisho jooga yaa waxay u hanjabayaan meel Ilaahay ogyahay oo aynaba gaari karin dabadooda. Niman marka nimankana waa dhib wadareed bay wadaan, heer caalami yuu dhibkoodu yahay, xad ma laha, waddan gaara ma laha. Caalamku kabtaa inuu iskaga koobo iskaga baabi'iyo isagaa ku qasban, ma awoodeynayo. Ma jirta marka fikradda odhanaysa sidii Daalibaanba nimankan Daalibaanba maaha, lawadaba ma qaadahayaan. Soomaaliya hataa haddii lagu wareejiyo miyay ku ekaanayaan? Kuma ekaanayaan. Kenya ku darayaan, way sii soconayaan, Uganda ku darayaan. Ma inta waddan deris ay dhib ka rideen baad ogta. Taalibaan meel waddankooda ka baxsan may dhib ka rideen.
Laamo oo gobolka xeebta ka imaan weyto meel ka qaybiyaan timir.
Way socdaan.
Xaafad intay
Xad ma lahan. Marka nimankani waa dhib Ilaahay caalamka usoo diray oo dhibka bini aadamka ah. Bini aadamku marka meesha ay joogaan inuu ku baabi'iyo mooyaane lama faafinayo, lama hor ordayo, lama bulaalinayo, waxba kama jiro. Marka dacayaadka iyagaa dhex marsaday niman ay ama say doonaanba ha ahaadaan, kusii fogaan mahaye, yay dhex marsadeen. Cajaladaasi jambal la tuuray bay ahayd marka. Jambalkaa la tuuray isaga waxba kama jiro.
Laakiin dee Soo dhawaanshahoodii iyo
Soo dhawaanshahoodu wuxuu yahay iyagaa istiraatiijiyad dagaal cusub qaatay. Waxa u fududeeyeyna waan gelayaa oo dhanka dowladdu ka yimid. Waxa u fududeeyey dhanka dowladdu ka yimid ee caalam dhankii kamuuna imanin.
Waa tahay.
Intaa marka laga yimaado, nimankii dacaayadaasina waxba kama jirto.
Waa ta aan gudagalna marka. Iyaga xaggee ka heleen fursaddan in ay deegaano hore loo qabsaday oo dhiig badan ku daatay oo ciidan badan uu ku dhintay in ay si fudud dib ugu qabsadaan oo dadaal intaa leeg ay sameeyaan? Yaa u sallaxay fursaddan?
Fursaddaa meeshay ka heleen yaa kuu sheegay. Fursadda waxay ka heleen ninka Farmaajaha ciidan buu dhisay, ciidan badan oo saraakiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo jaamacada ka baxday oo Turkigu aada soo tayeeyey yuu dhisay. Saraakiishii ciidanka ee uu Farmaajo dhisay ee dhalinyarada ahaa ee Shaamacabe, Suulnuuge, Farxaan Qaroole, hebelka hebel hebel haba tirinin, ee xulka iyo foolaadka ahaa waa la cunay.
Yaa cuneen?
Dagaalkii hore Xasan uu qaaday baa ayaa lagu cunay. Khawaarijtaa dishay. Dagaal furimaha dagaalka iyagoo jooga, dadka qaar waa shirqool bay dhahaan, laakiin anu ma dhihi karo. Laakiin ragga adigu labeentii ciidanka ahaa, ee miidii qaranka ahaa lagu soo tababaray, maskaxda iyo wixii la soo geliyey, muraayadii ay dadku daawanayeen ahaa, hal mar bay aakhiro wada aadeen. Ciidankii ma lahayn darajo labaad oo hogaamisa oo kuwa intay ka soo boodo hogaamisa, oo waxaa loogu baahday Khaalid oo Jubbaland fallaaga ka ah, malaha iska warwareegayo, ciidan qaran xataa alifle aan ka soo noqonin, oo shalayna maxaan ku dhahay jeelogaadeen Cabdiiley wakiil uga ahaa, kolkuu soo tagayna Jubbaland miismiisayey sirdoonkeeda iyo xanta dhegaysigeeda, loo yidhi waxaa tahay taliyaha guud ee ciidamada lugta. Baahida ciidan ee la qaba ee hogaamineed ee la qabay bay ahayd. Ciidankii wuu isku jahwareeray, wax hogaamiyaa la waayey, wax hogaamiya yaa la waayey. Ciidankuna kama soo hodho hogaaminta dhexe ee guutooyinka, taliya maxayga, gaashaanlayaasha, taliyaashaas kama soo hadho. Raggii la cunayna raggaas u ahaa. Ciidankii wuu isku jahwareeray, wax hogaamiyaa la waayey, saasuu isugu jahwareeray, ku goosta, ku baxsada, ku waxaysma, ku kii kalaysma, iyada oo ciidankii jir Cabduulaan baa la dhahaa, ma taqaannaa, saas uu socdaa, laba indho hore ah oo khatarta ka baadhaa hor socota, kubaa ku xiga hogaamiye ah, ciidankii kale ku xiga, saas isu daba socdaa. Meeshuu mid hore lugta dhiga mooye meel kale ma dhigo. Haddaad labada u horeysa ama disho ama aad ku istaagto, kuwa kale saasay isugu wareegayaan, ma soconayaan, warrag raadkay raadinayaan. Ciidankii qaranku saasuu isugu wareegeystay, raad u baxu waayey, cid hogaamisu waayey. Madaxtooyadii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wixii oo dhanna iyo macal xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii way ka jeedsadeen. Waxay u jeedsadeen la dagaalanka Jubbaland. La dagaalanka Jubbaland sanadkii hore dabayaaqadiisii iyo midkan bilowgiisii, dhammaan shaqada keli ee la qabanayay ma ahayn cadow Etoobiya oo lala dagaalamayo, ma ahayn cadow Al-Shabaab oo lala dagaalamayo, ma ahayn maxaan ku dhahay kab kale iyo nabad sugid iyo mukhaabaraad la waxaynayo. Intay Al-Shabaab xoogaysanayeen ee ay madaxtooyada sirdoon ku dhex yeelanayeen, ee ay meel kasta dhex galanayeen, ee ay laamaha amniga ku dhex yeelanayeen, wasaaradda gaashaandhigga ku yeelanayeen, taliska ciidamada ee markaas soo haray ay ku yeelanayeen, dowladdu dhaqaalaheedii $36 million baa la yidhi. Ilaahay baa inaga og. Ciidankii iyo dhaqaalihii iyo wixigii iyo dhammaan Jubbaland bay ku jeedisay. Nimankana halkaasay fursad ka heleen. Marka ma dowlad dhan oo inta isu timaada aan isweydiinayn Al-Shabaab halkuu soo gaadhay, maxaa khatar inagu hoy wadaan, ciidanka xagga ka soo isweydiinaysa oo Jubbaland maxay inagu tahay khatar ah, Jubbaland kan maxay inagu tahay?
Jubbaland marka ma duulaan bay soo ahayd?
Ma ahayna in iyada lagu duulaa la rabay oo iyada lagu duulaya, xageen ka galaaya, xageen kaga budnaa bay. Fursadda halkaasay ka heleen nimanku marka. Bas xog bay urursadeen intay shirayeen in la weeraray ah. Waa loo kaadiyey, waa la daayey, shirkoodii bay dhammaysteen, ducadoodii bay dhammaysteen, khatimkoodii bay dhammaysteen, mootooyinkoodii bay ordargaraysteen, hal markaba mootooyin.
Dowladdu sirdoonku ma jirin miya wax xoga ama muqaabarad ah oo laga helayay nimankan waxa ay wadaan iyo qorshahooda iyo shirarkooda?
Sirdoonka iyo taliska ciidanka lugta ee nimankaa la dagaalami lahaa iyo kurti waxaa laga dhigay reer Jubbaland. Jubbaland baana loo soo diray, inta udhaxaysa Raaskambooni iyo Kismaayo loo soo diray. Halkaa taleefon kula hadal, hebel lacag sii. Waxaa laga shaqaynayay oo keli ah ciidanka saraakiisha hoosaadka Jubbaland. Si waad arkaysa taliya Jabuuti, waad arkaysa ninkii la odhan jiray lagu guuleystay Ciraaqi ahaa, Cidhifka cidhif bay Jubbaland kala joogaan. Waad arkaysa maha islaanka joogay, maxaan ku dhahay, Afmadow kurti waxaa la leeyahay hebel lambar ma ka haysaa, wac laha lacag u ballan qaad, hebel lambar ma ka haysaa. Sirdoonkii dowladda iyo qarankii iyo shaqadii dhanna waxaa la hayay besa saraakiil hoosaadka Jubbaland in lacag lagu kala furfuro oo lagula dagaalamo. Xaggaasaa la aaday nimankii marka halkaasay ka soo galeen wadankii.
What?
Marka jahwareerkaasuu galay, uu dagaal buu marka wadankii hadda Xasan isagoo meel cidlaa taagan yuu arkay.
Waa tahay dhaqdhaqaaqyan hadda u dambeeyey, yacni dowladdii waxay moodaa in iyo saraakiisha ciidamada dhan intii badnayd, xitaa Shuute yaa waxaa weeye jooga furmaha dagaalka, taliyihii ciidankaa jooga, kii lugtaa jooga, sirdoonka baa hore u jooga, hadda ma xaqiijin karta inuu joogo. Madaxweynihii baa maanta tagay, dagaalo badan baa dhacdo, aada loogu riiqmo, ciidamo badanna ay ku dhinteen, dee kuwan kalena dabcan laga laayay. Yani asluubtii baa xitaa lasoo qaaday, booliskii baa xal lasoo qaaday. Bal soo dhoweyda lafskeeda in booliskii iyo asluubtii loo baahdo maxay ka dhigan tahay?
Waxaa weye Shuute iyo raggan kadaate ee saraakiisha ah jooga waa markii ciidankii wax haga la waayey, hogaamiye la waayey, wax dagaal geliye la waayey, saraakiishii kore oo dhanna la cunay, ciidankiina uu jid iyo jahla-aan noqday, ee dantu qasabtay Shuute iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii, maxaan ku dhahaayay, isyaanada ka soo hadhay ee loodkii raggaas la cunay ahaa inay baxaan.
What?
Danta difaaca gelisay Shuute waa midaas. Kolka iyagii baxeen ee ay iyagii hadda, maxaan ku dhahay, furinta ku sugan yihiin, ciidankiina ciidan badanna waa la laayay, ciidan badanna, maxaan ku dhahay, dee waad garan kartaa, wada kala baxsadeen. 1800 iyo abaaf baa Kenya usoo galay oo intay dib u noqdeen hadda meel ay ku dambeeyeen iyo meel ay waxeeyeen aan la garanaynin. Ciidankiina kab buu u baahday iyo dhiig cusub iyo isbedel, wax alla wixii hala hayo waa in la geeyo. Laakiin arrinta su-aasha mudan baa waxay tahay ee isweydiinta leh, waxay u soo dhacay sawir baan maalin daawaday. Nin qolyahan dalxiisayaasha ah yaa wuxuu qaatay camera, gaadhigiibuu waddada ka leexiyey, meelahan Tanzania inay ahayd baan jeclahay, caddaan buu ah. Gaadhigii Land Cruiserka intuu waddada ka leexiyey uu dhinac uga dhigay yuu gaadhiga dabadiisa istaagay. Dhaweysadii diirad buu soo qaatay, xaggaa iyo buuraha korkoodu libaax kaga fiirinaya, xagguu ka fiirinaya. Dhankan uu ka dhigay gaadhiga mooyaane, dhanka kale ee waddada oo gaadhiga la simanna, oo weliba gaadhiga ka yar dambayso ninka la siman, libaax baa fadhiya. Ma uu arka marka kan ka dambeeya, xagguu ka fiirinaya.
Meel fog ka raadinaya.
Kubaa sawirku wada qabta.
Isaga iyo
Isaga iyo gaadhigii iyo libaax yuu sawirku wada qabta.
What?
Ka dambeeya maba arkee, wadafiid xaggiisaa hore unbuu ka fiirinaya.
What?
Marka Xasan wuxuu u tuuray maanta Aadan Yabaal oo uu tegay, wuxuu uga sii kacayaa Moqokori, wuxuu wareegayaa duurkaas isagoo bastoolad sinta ku wata. Madaxtooyadiisa markuu ka baxayna qarax baa loo dhigay. Ka qaraxa madaxtooyada horteeda dhigay Al-Shabaab ma aha miya?
Libaaxii baa gaari ag fadhiyay.
Libaaxi gaariga fadhiyay. Kan maxaa looga tegey? Maxaa kan loogu ogolaan inuu noolaado? Kanaa ka khatar badan. Ka madaxtooyada ag jooga iyo ka shacabka ag jooga ee duurka jooga, midkoodee khatar badan? Kan madaxtooyada ag jooga khatar badan. Kan maxaa loo dili la'yahay? Kan maxaa loo qaban la'yahay? Maxaa Al-Shabaabka Muqdishona uu nabadgelayaa oo dowladda oola dagaalami la'dahay, oo fursadda uu helay inuu koloyadii madaxtooyada madaxweynuhu Allah uu ku badbaaday?
Laakiin wax hal dhacda ee Muqdisho hadda waa nabada inta badan, waa ka hadda jidadka lagu afuraya.
Fiiri, haddii jidadka lagu afurayo, Abiyaa yimid, madaafiic sidii loogu waday higdig higdigta loogu hayay, madaafiicdu ma automatic bay ku dhacayeen? Soo rag ma ridayn. Xasan baa yidhi waan bixi, qarax baa loo dhigay. Al-Shabaabka intaa ka badan saad dhihi lahayd adu? Ma xafiisyaad fadhiisin lahayd? War cadowga intaa ka badan ee tallaabo fartu doonaba qoraya ee intaa ka badan saad dhihi lahayd? Iyagaa qaraxyadii joojiyey oo inay indhihii shacabka inay ra'iisul caamka iska hirjeediyaan bay rabaan, oo qorshahay qaateen bay ka mid tahay inayna goob wadareed aada u qarxinin oy dowladdu la dagaalamaan. Saa daraaddeed bay Abiyana madaafiic ugu rideen xilligay dooneen, Xasanna xilligay dooneen qarax ugu dhufteen. Yaa Allah uga badbaaday koloyadiisi loogu dhuftay. Ayna u rabaan inaynan hoteelada qarxinin iyo Lido Beach iyo meelahaas. Waa qorshe hadda ay qaateen, iyaga qaatay. Nacaybka shacabkaa batay. Shacabku muxuu inagu nacay oo inagula dagaalamayaa?
Laakiin taliyaha amniga qaranka Xasan Macalin wuxuu yidhi qoraal uu kusoo qoray Twitterka, madaxweynuhu wuu bad qabaa markuu warkan qaraxa u maqlay.
Waxyaabaha propagandadan hala joojiyo.
Haddee madaxweynuhu hadduu bad qabo, waa sax inuu bad qabo, warka hayna siiyo, laakiin wuu sigtay, iyuuna ka reebin. Fiiri, nin sigtay ma noolaa la yidhi. Nin sigtay ma noola. Nin la qarxiyey ama dhimay ama noolaa soo maaha, labadii wadda mid buu noqday, laakiin waa la qarxiyey. Mas-uuliyadda saaran maxay ahayd ninka khawaarijka ah? Inuu qarxiyo, inuu dhinto, laakiin xagga Ilahay bay ka qornayd.
What?
Isagu wuu qarxiyey, muxuu kaloo samayn lahaa? Ma qaraxa nin aan cimrigiisii gaadhin buu odhan lahaa ku dhac? Muna dheheen. Ninkan cimrigiisii baa laabnaa, waxooga laabnaa, laakiin waa la qarxiyey.
Waa.
Maxay tahay marka sababta Moqokori uu aadayo, Aadan Yabaal uu aadayo, duurka uu wareegayo, bastooladu dabada u gashanayo, ma kolbu difaac geli uu ku ridi? Ha ka yaabin. Laakiin kan hortaagan madaxtooyada ma lala dagaalamo? Kan Muqdisho ku jira ma lala dagaalamo? Waa hore caasimadda Muqdisho ha laga raro, anugu meel kale hala geeyo.
Taa waa arrin kale waa.
Si bal fiiri, si bal ay usoo nadiifowdo iyadu, mise way la wareegayaan kolkaana garan waaye.
Fiiri, waxaan weydiinayaa hadda madaxweynuhu inuu furinta tago isagoo buskoolo wata, maxay ka bedelaysaa arrinta dagaalka?
Waxay ka bedelaysaa hal wado oo ah in Shuuta iyo raggii foolaadka ahaa ee mas-uuliyiintii sarsare ahaa ee isxilqaamay ee duurka galay ee furinta fadhiistay inay xoogaa helaan Dhiirigelin helaan.
Dhiirigelin.
Ciidanka inta soo hadhay iyo inta dagaalamaysan inay dhiirigelin helaan, in uu yacni bal ku yar dhex milmo oo talish uu ka qaato oo ragga uu magacaabayo raggii baxay uu ku bedelayo, xoogaa baadhitaano iyo wax noocaasa uu sameeyo, in dhiirigelin ciidanka loo sameeyo, dagaalka nin walba natiijadu ka keeno yaa booskaa bannaan loogu dallacsiin oo loogu waxaynayaa.
What? What?
Waa un qorshayaal noocaasa. Dacayaadkii intuu kanshala'aa ee dhulka uu gadayey ee uu la dagaalamayay Axmed Madoobe ee uu hadda waxaysmayey, waxay noqonaysaa in uu laga guuleystay oo xagga dee fadhigiisiiba loogu yimid.
What?
Tan markuu ku jeedsadana dhabarjabin baa jirta kale oo tan ka khatarsan xagga siyaasadda kolkii la yidhaahdo. Bishan hadda Ramadaan markay dhammaato, wax alla wixii mucaarad ahaa ilaawi iyo luglaawe ee Soomaali lahayd ee kursiga hanka hayay Muqdisho iska shubayaan.
Waata barnaamijyo kale ku eegi doonaa taas.
Way ballameen.
Barnaamijyo kale ku eegi doonaa.
Aan soo dhameeyey. Kolkay ballameen ay meesha isku shubayaanna duurka kusii jiri maayo
Xasan. Soo noqo marka.
Soo noqo. Lafta Gareen isaguna bisha Ramadaan buu sugayaa oo isna wuu sugayaa inuu doorasho qabsado. Mahad Salaad doorasho qabsanaya isna. Galmudug buu ku Galmudug buu ku socdaa, wuu qabsanaya.
Mahad Salaad iyo xukumaa. Qorqor baa xagga jooga laakiin.
Waa lagula degayaa Qorqor, ninkaasa la degaya. Xaaladdu marka aad bay u karkaraysaa Soomaaliya dhexdeeda.
Waa dad waxaan ku weydiiyey asluubtii oo ciidankii ilaalinayay xabsiyada
Boolisnaayaadii.
Iyo booliskii caadiga iyagoo loogu talagalay. Boolisku waxay leeyahay waa saaxiib koowaad ee shacabka. Haweenkii waxay kala celiyaan dee jidadka iyo waxaas.
Boolisnaayaa baa la dhahaa.
Maxaa loogu baahday marka? Maxay qaban karaan iyagu hadda awoodaha ama oo waxaa weeye qorshe ah ama wanaaga ay kusoo kordhin karaan furimaha dagaalka?
Horta boolisku waa ciidan. Al-Shabaab hadday arkaan dayn maayaan, waa boolis inaga daaya ma dhahayaan.
Hey, iyagu laftigooduba.
Kaa militariga wuxuu galay unbay kuwana galeen.
Waad iyagu laftigoodu dagaal bay socdeen.
Haa, dagaal bay socdeen.
Hey.
Booliska marka waana dad Soomaaliya, waa hebel iyo hebel. Dareyska unbaa u kala bedeleen. Jubbaland soo Jubbaland maaha. Nin maanta qaba dareyska booliska iyo caawana dareyska militariga kugu soo xidhan, marka farti doonaan bay qoraan.
Waad
Khibraddii bay wada leeyihiin. Marka muhiimaddu ma aha waa booliso looguma talagelin dagaal. Meeshu Kenya ma aha, Maraykankana ma aha.
Waad Waa Soomaaliya meesha.
Wax ciidan oo kale Waa Soomaaliya. Wax ciidan oo kale qoriga ma qaadi kartaa wey. Marka haddii loo baahdo iyagaaba u uur waaweynaaye, in badan casiirka cabaye ha galaan, laakiin waxay kutusaysaa in xaabadii intii u dambeysay dabka la saarayo. Taa baan u qiyaasaya.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in loo wada istaago oo dhinac lagu soo wada jeedsado argixisada doonaysa inay dadka iyo dowladnimadaba ay burburiyaan. Waxyaabaha khaladaadkana ayaan iska saxayaan rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak.
Nabadgelyo.